Mahadsanid Bare. Wasiirka ammaanka ee maamulka Puntland ayaa maanta si kulul uga hadlay rag la sheegay in lagu toogtay gudaha magaalada Boosaaso ee maamulkaasi, kuwaasi oo ciidamada ammaanka ay toogteen kadib markii ay ka shakiyeen inay geysan lahaayeen falal lidi ku ah ammaanka. Haddaba shirka jaraa-idda waxyaabaha wasiirka uga hadlay waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shirkan jaraa-ida uu qabtay wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore ayuu ku sheegay in laamaha amniga Puntland ay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku toogteen rag uu sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu tilmaamay inay weeraro iyo qaraxyo ka fuliyeen gobolka Bari. Saddexda nin oo uu sheegay wasiirka amniga Puntland inay toogteen ayuu sheegay in maxkamadda ay ku caddaysay falalkii ay kusoo qabteen.
Warmurtiyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliya dagaalka tooska ah ay kula jirto kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab waa dagaal aan dhammaanayn, dhammaan doonin ilaa laga dabargooyo kooxdaas, maadaama ay dadka iyo dalkaba duulaan ku yihiin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka marinayso qof kasta oo ku caddaato inuu ka mid yahay, inuu ka mid ahaanshaha kooxda burcaddiimeedka ah ee Al-Shabaab. Sidaas darteed wasaaradda amniga ee dowladda Puntland waxay maanta si buuxda laamaheeda amnigu u fuliyeen dil toogasho ah ee lagu xukumay xubno dambiilayaala ee ka tirsanaan jira Al-Shabaab oo ahaa saddexdan qof. Qofka koowaad, Maxamed Cabdi Axmed oo la baxay Olol. Labo, Xaajow Sheekh Nuur Cismaan oo la baxay Shiishaan. Saddex, Ismaaciil Cabdulqaadir Jaamac oo la baxay Rabiile. Xubnahaas dhammaantood ay ku caddaatay inay xubin ka ahaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaasna maxkamadda dembiyada culus ee Puntland ku caddaysay dembiyadii ay geysteen, ayaa maanta oo taariikhdu ahayd 16 bisha Mars 2015 waxaa lagu toogtay gobolka Bari ee Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.